Iiraan waxay hawada sare ay u dirtay dayax gacmeed lagu sameeyey gudaha waddankaasi, kaasoo la yidhaahdo Saman 1, waxaana uu qaabilsan yahay isgaadhsiinta, sida ay sheegtay wakaaladda hawada sare ee dalkaasi ee Iranian Space Agency. Dayax gacmeedkana wuxuu noqonayaa kii toddobaad ee dalkaasi gudihiisa lagu sameeyey hawada sare loo diro. Laba ka mida dayax gacmeedada Iiraan ay leedahay ee sanadkani hawada loo ganay waxaa laga diray Ruushka, hase ahaatee shanta kaleba waxaa laga ganay saldhig ay leeyihiin ciidamada kacaanku. Arrintanna waxay walaac weyn ay ku abuureysaa wadamada reer galbeedka oo horeba u cambaareeyay dayax gacmeedadii hore, waxaana ay sheegeen in gantaalaha lagu qaadayo dayax gacmeedadu ay yihiin kuwo qaadi kara madaxyada hubka nucleerka oo lagu beegsan karo Israel iyo wadamada reer Yurub. Iiraan hase ahaatee waxay sheegaysaa in dayax gacmeedadeeda ay uga faa'iidaysanayso tiknolojiyadda casriga ah, waxaana ay kusoo beegmayaan dayax gacmeedadani la ganay xilli Iiraan lagu eedeeyey inay kordhisay tayeynta macdanta uraniumka, taasoo u sahlaysa inay samaysato qumbuladaha nucleerka. Waxaana eedeyntani u jeedisay wakaaladda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan quwadda atomikada ee fadhigeedu yahay magaalada Vienna. Hase ahaatee Iiraan waxay beenisay warka ka soo baxay hay-addaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.